Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha xooggan ee ka dhashay dagaalka Itoobiya ka socda. Maxay yihiin wararka been abuurkaha ee ku saabsan dagaalka Itoobiya? Iyo sidoo kale mid ka mid ahaa jenaraalada ciidamada hogaaminaya oo bixiyey xog culus iyo weliba khasaaraha weerarkii ciidamada militariga waqooyi lagu qaaday. Haatanna, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixintaasi oo faahfaahsan. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada qaranka dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada TPLF, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka ka socda gobolka Tigreege ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli lasoo sheegayo boqolaal dhimasho aha oo labada dhinac aha. Talaadadii, madaxweynaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea inay weerar ku soo qaaday gobolka Tigreega. Eedeyntaasi ayaa waxaa beeniyey dowladda Eritrea iyo weliba militariga Itoobiya. Dhinaca kaleetana, booliska federaalka ayaa waxa ay sheegeen in la xiray 17 sarkaal oo ka tirsan militariga, islamarkaana lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen shirqoolkii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu weeraray saldhig militari oo ku yaala waqooyiga Itoobiya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay carqaladeeyeen isgaarsiinta u dhexaysay saldhigga iyo weliba xarunta ciidamada qaranka. Xukuumadda Itoobiya ayaa dhinaca kale ku gacan seyrtay baaqii ahaa in wadaxaajood la furo. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ayaa waxa uu sheegay in wadahadal la furo ay suurtagal noqonayso oo keliya marka la burburiyo hubka culus ee gacanta ugu jira xoogga daacadda u ahaa TPLF. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay soo badbaadiyaan shakhsiyaad gacanta ugu jira xoogga Tigreega, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii fuliya weerarka. Waxa ise soo taraya baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wadaxaajood lagu soo afjaro dagaalka socda. Dhinaca kale, saraakiisha dalka Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 6000 oo qaxooti ka soo qaxay dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ay gaareen xuduudda Suudaan. Xukuumadda Suudaan ayaa isu diyaarinaysa qaabilaada boqolaal kun oo kale oo qaxooti Etoobiyaan aha, kuwaasoo ka qaxaya dagaalka dalkaasi ka socda. Xero qaxooti oo loogu talagalay dadkani ayaa la dhisay, islamarkaana waxa ay haydaha gargaarka ka digayaan dhibaato bani-aadamnimo oo soo foolle. Maxay yihiin wararka been abuurkaha ee ku saabsan dagaalka dalka Itoobiya ka socda? Xilli dowladda Itoobiya ay waddo howlgal militari oo ka dhan aha gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa dadka qaar ay uga faa'iidaysteen in ay baraha internetka ku baahiyaan warar been abuur aha. Waxaa ka mid aha waxyaabaha la baahiyey sawirro aan la xiriirin dagaalka iyo waxyaabo kale oo dagaalka loo ekeysiiyey. Qaar ka mid aha dadka ayaa waxa ay baraha bulshada ku baahiyeen sawirka gantaalada difaaca ee Ruushka ee S-400, iyaga oo ku andacooda inay yihiin gantaallo ay TPLF isaga difaacayaan duqeynta diyaaradaha dagaalka ee dowladda. Waxa ay sidoo kale ku andacoodeen in hub kale oo liidka diyaaradaha ah oo Ruushka lagu farsameeyey in la isticmaalay. Qoraal la soo raaciyey sawirka ayaa lagu tilmaamay: "Sawirka hubkan aad aragtaan xitaa Itoobiya iskama laha dal ahaan. Ciidamada Tigreega ayaa haysta si ay isaga difaacaan duqeynta dhanka cirka ah." Sawirka ayaa sidoo kale muujinaya wax u muuqda sawirka askari qaba direyska ciidamada gaarka ee Tigreega oo hubkaasi barbar taagan, balse sawirka waa la been abuuray, islamarkaana waxaa lagu daray sawirka askariga. Hooska sawirka ayaa muujinaya dhanka qaldan marka la barbar dhigo sawirka hubka. Baaritaano dhanka sawirada ah oo la sameeyey ayaa muujinaya in sawirka hubkaasi uu yahay dhoolatus military oo ay Ruushka ka sameynayaan gobolka Astrakhan ee ku yaala koonfurta Ruushka. Muuqaalka dhoolatuskaasi oo lagu tabinayay luuqadda Ruushka ayaa baraha internetka lagu baahiyey bishii Sebtembar, waxa uuna muujinayay nidaamka difaaca ee Ruushka. Gantaalada S-400 ayaa ah nidaamka difaaca cirka casriga ah, islamarkaana lagu farsameeyey Ruushka, waxaana gantaaladan haysta oo keliyaha dalal dhowr ahaa, balse dalka Itoobiya ka mid maaha dalalka haysta nidaamkani difaaca ee hormarsan. Itoobiya weligeed ma aysan soo dhoofsan gantaalada S-300 amaba S-400, islamarkaana ma jira dal daris la aha oo haysta. Waxaa sidaasi yidhi Justin Bronk oo ka tirsan macadka Royal United Services ee fadhigiisu uu yahay London.
Boqolaal ah dadka isticmaala baraha internetka, gaar ahaan Facebooka, ayaa baahiyey sawir lagu tilmaamay diyaarad militari oo ay Itoobiya leedahay oo la soo riday, taasi oo gubanaysa. Qoraalka lagu hoos qoray sawirka ayaa ahaa: "Ciidamada gaarka ee Tigreega ayaa loo geystay duqeyn dhanka cirka ah, waxayna soo rideen mid ka mid aha diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Dagaalka weli wuu socdaa," ayaa intaasi lasii raaciyey. Balse baaritaan dhanka sawirkaasi ah oo la sameeyey ayaa muujinaya in diyaaraddaasi aysan Itoobiya lahayn. Sawirkan ayaa waxaa bishii Julaay ee 2018-kii baahiyey telefishinka Press TV, waxa uuna ahaa sawirka diyaarad dagaal oo ay Sacuudiga leeyihiin oo lagu soo riday dalka Yemen. Qaar ka mid aha dadka isticmaala baraha bulshada ayaa faahfaahinayay burburka sawiradii diyaaradii rakaabka ee shirkadda diyaaradaha Itoobiya ee burburtay bishii Maaj ee sanadkii lasoo dhaafay. Shilkaasi diyaaradeed ayaa waxaa xilligaasi ku dhintay 150 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalaha diyaaradda. Mid ka mid ahaa dadka sawiradan baahiyey ayaa kiishashka goobta yaalla ku tilmaamay inay yihiin meydadka askartii lagu laayay gobolka Axmaarada. Balse qaar ka mid aha dadka baraha bulshada isticmaala ayaa sheegay in sawiradan iyo dagaalka iminka socda aysan wax shaqaa isku lahayn. Sawiradaasi ayaa iminka qaarkood laga tiray goobihii lasoo dhigay. Sawiro loo ekeysiiyey in laga soo qaaday qoraal ay Twitterka ku baahisay wasiirka caafimaadka Liya Tadesse ayaa la iskula wadaagay baraha bulshada, iyada oo ay dadka ku maadsanayeen, islamarkaana sheegayay in wasiirka ay ku baaqda in la xirto maskaraati si looga gaashaanto fayraska xilligan dagaalka uu socdo. Balse sawirkan waxa uu ahaa mid been abuur ahaa oo aan waxba ka jirin. Kusoo dhowaada xog aan idinka hayna, daawadayaal, dhegaysayaal, weerarkii loo geystay ciidamada militariga ee waqooyiga fadhigooda uu ahaa iyo weliba dhibaatadii loo geystay. Jenaraal Bacha Debele oo waraysi bixiyey ayaa ka warbixiyey sidii loo weeraray ciidamadii waqooyi iyo weliba khasaarihii ka dhacay. Arrinta koowaad ee Jenaraal Baja uu ka dhawaajiyey ama uu sheegay waxa ay tahay in ciidamada la shirqoolay, islamarkaana qori intii lagu qabtay iyaga oo katiinadeysan lagu amray in ay dhahaan ciidankii waqooyi waxa ay la safan yihiin maamulka Tigreega. Wuxuu sheegay in falkaasi ay geysteen kuwii ay wax wada cunayeen ee ay muddada wada shaqaynayeen. Arrinta labaad ee Jenaraal Baja uu sheegay waxa ay tahay in dagaalkan militariga ay la galeen afar kooxood oo kale ah: qeyb ciidanka militariga ah oo khayaantay oo Tigreega ah, ciidankii liyowga Tigreega, maleeshiya Tigreeg ah oo muddadii u dambeysay la tababarayey, iyo weliba kooxda afraad oo uu ku sheegay in ay ahaayeen unaagta hubaysan ee Ooramada. Arrinta saddexaad ee Jenaraal Baja uu ka dhawaajiyey waxa ay tahay in ciidamada markii la kala qeybiyey qowmiyadahoodana la diiwaan geliyey. Wuxuu sheegay in hubkii cuslaa qaar laga furtay ciidamada. Afar, waxa uu sheegay jenaraalka in ciidankii Tigreegu ay laayeen in ilaa maanta aan la aasin. Waxa uuna xusay in lagu duldhaanteeyey ama lagu dul ciyaaray meydka ciidamada militariga. Sidoo kale waxa uu xusay in meydkii ciidamada hadiyad looga dhigay haadka iyo waraabaha. Arrinta shanaad ee Jenaraal Baja uu ka dhawaajiyey waxa ay tahay in ciidamadii militariga ee maxaabiista loo qabsaday dharka laga siibay. Wuxuuna sheegay in Eritrea iyaga oo qaawan loo diray. Wuxuu xusay in kuwii ay difaacayeen falkaasi ay ku sameeyeen, halka kuwii ay ka difaacayeen ee Eritrea ay dhar u geliyeen. Isku soo wada duubo, Jenaraal Balja waxa uu sheegay in ciidamada militariga dhabarka laga toogtay, islamarkaana si xun loo laayay. Wuxuuna sheegay in aan falal noocan oo kale ahaa weli meel kale aysan ka dhicin. Jenaraal Baja ma uusan xusin khasaaraha rasmiga ah ee ama dhimasho ah ama dhaawac ahaa ee ciidamadii militariga ee dhanka waqooyi ay soo gaarsiiyeen kuwii iskaashanaya ee dhanka Tigreega ka socday, balse wuxuu sheegay in dhibaato ba'an loo geystay ciidamada. Isaga jenaraalka waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu qabtay qoriga, balse waa uu ka badbaaday nasiib wanaag.